Ilaahay baan idinku dhaarshay dadka maanta Oromo ay ka khashaafayso. Ilaahay baan idinku dhaarshay dadka maanta Oromo leedahay noo daaya magacayaga, hana ceebaynin eh. Bal ceeb meesha aad ka joogtaan wax yar is dhegeysta.
Dhiiggay nagu jira ku kulul baa annaga nagu sii jiraniyo.
Waa Oromo, Oromada shalay caayayseen baa waxaa idin leeyahay war magacayaga noo daaya, hana ceebaynina. Oromadii baa idinka khashaafaysa maanta. Waxa sidaas oo dhan meel kasta idiin fadeexadeeyana waxa weeyaan shan meelood oo meel waxaan dhammayn oo Harti ah weeye.
Waa la isbaranayaa, reernimaynu soo arkaynaa. Isaaqna waa diyaar. Annaguna haddaannu beesha Ciise Muuse weyne nahay, maanta uunbay kow inoo tahay. Dagaalkeennu maantuu ka bilaabmay. Labada wiigee soo socdaa la eegayaa ninkii gabadhii guur beesho.
Labadaa wiigee suldaanku sheegay waa arki doontaan keenay taariikhdu raacdo. Taarikh horena waynu kala lahayn, maantana mid cusub baa ayaa qormaysa.
Waanu ognahay Ogaadeen baa ku jira, Mareexaan baa ku jira, Somaliland waxba kama yaalino, waanu ogni. Waxaa keenay waa daaroodnimo, laakiin maanta waa waxaa ka heshaan baa leedihi. Waynu kala adkaanayna. Isaaq maanta wuu midaysan yahay, wuu soo gelayaa dagaalka.
Waxaanu leenahay waxaynu nahay Isaaq iyo Daarood.
Baaqaas waxa weeyaan baaq dagaal oo aanu ku taageerayno ciidanka qaranka Somaliland iyo beelweynta Habar Jeclo ee ku jirta dagaalka. Taariikh baynu leenahay haddaynuna Isaaq iyo Daarood haddaad dowladnimo diideen, innagoo laba beelood aynu ku kala adkaanayna.
Maanta dagaalkaa ninkaan gelin waa garac Isaaq muu dhalin.
Waxaad fiirinaysaa dhalinyarada reerka, been bay sheegayaan. Waxaad fiirinaysaa haweenkii, been bay sheegayaan. Waxaad fiirinaysaa siyaasigii, been buu sheegayaa. Odayaal dhaqameedyadii been bay sheegayaan. Madaxdii been bay sheegayaan. Culimadii qaar ka mid a been bay sheegayaan. Haddaanay reerku wax runta sheegaba lahayn, annaga inaan runta sheegno soo khasab nagumaha. Marka waa idiin nasteexo Isaaqow, hadalkan aan idin leeyahay waa idiin naseexo. Naseexadaas si xaqiiqaa baan idinku sheegaya. Idinma cayn doono, idinma aflagaandayn doono, kelmad xunna idinma odhan doono, laakiin maadaama idinka runta isu sheegi weydeen, runtaan idin sheegayaa maanta. Qof kastuu muuqaalkaygu soo gaadho waxaan codsanayaa inuu u share gareeyo, sidoo kalena like-ta si uu meel dheer u gaadho. Odayaashan hadaladooda ayaa rabaa mirmir inaan uga daba tago. Wuxuu yidhi 2 isbuuc, saacadda aan fiirino, 2 isbuuc maanta wixii laga joogo dagaalka haddii aanan ku adkaanin, gabdhaha igu guur male. Saxiix iyo guddoon waa kaa aqbalay. Taariikhda inoo tiri maanta waa 24 Nofembar. Wuxuu yidhi Mareexaan baa dagaalamaya, Ogaadeen baa dagaalamaya, oo jaarsay u yeedheen. Muuqaalku waa dheeraa, waa ku jiraa. Qofka videoga dhamaystiran soo daawada wuu arkayaa. Jaarso, jaarsadu miyaanay ahayn tan media ku jirta, idaacadaha ku jirta, meel kasta aanu aragna ee iyaga barbar taagnaa maysan ahayn? Jaarsadu mayna jaarsa Direed ahayn sidii shalay Oromo Direed Hargeysa looga soo dejiyey? Goormuu Daarood cidaan Daarood ahayn u qayshaday? Goormuuse Daarood isu qayshaday? Xaggeedse Daarood isku arkeen? Xaggee Mareexaan ku arkeen? Hadday bilaayo u qayshanayaane, bal odayaashan runtii nuu sheegaynaa ee muuqaalka u shisheergareeya. Waa inay qof kasta oo bulshada nooceeda ah, nooc walba oo bulshada ka mid a, oday dhaqameed ha dhihin, ee siyaasi ha dhihin, mas-uul ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, nooc kastoo bulshadu leedahay, haween ha dhihin, ay been cad isku wada qancinayaan. Bal beenta inteed ku qancaysaa? Waxaa yimid maxaa u dambeeyey kaa la sii sido ayaantii ugu dambeysay dagaalka Buqdharkayn ka dhacay. Idaacadahooda oo dhan haddaad dib u baadhid ee 22-kii bisha dib ugu noqo, soo baadh, idaacadahooda waxay warinayaan mataqaanaa? Ciidamada qaranka Buqdharkayn way haystaan, ciidamada qaranka waxay haystaan, Yeylay la wareegeen, Yeyla waa la dhaafay. Mid baa lahaa Yeylaan idinkala soo hadlaya. Cidi kama daba juuqin, waa laska aamusa. 24 saac ciidan kasoo wareegin hadhe baa meeshii Buqdharkayne ay lahaayeen annagaa joogna ee Yeylaba kasii shisheysay, ila Yeyla waa halkani, baa waxay kuleeyihiin qofkan deegaanka kala garanayn Buqdharkayn waa meeshuu dagaal ka bilowday, laakiin iyagu waxay ka dhigayaan inay intay soo dhaafeen intaasoo magaalo gudaha usoo galeen deegaan SSC. Subaxii ku xigay dagaalka waa markii cagaf cagafta la surayay carishadii ka dhisnaa Buqdharkayn, goobta dagaal ka bilowday, ayagoo dagaal ka bilaabeen. Isla idaacadaha laftirkooda waxay soo warinayaan mataqaanaa? Maxaa nalooga duminayaa guryahayaga oo sootaad lahayd waan haystaa, maxaa khaldan? Idaacadahaaga oo dhan shalay soodiga kasii daynaya anaa Buqdharkayn haysta. Haddaad haysata, sidee SSC u dumin kartaa, cagaf cagaf u gelin kartaa? Micnaha been haddaadba kolley sheegaysa midaadan dunida ku fadeexadoobaynin maad sheegtaan at least.
Horta waxa saa idinkaga cabaadinayaa oo aad meel kasta islaamihii oohintoodii, idaacadihii, meel walba dunidoo dhan gaadhay, waa in yar oo Harti ah. Xataa wallaahi nus ma aha, waa in yar oo Harti ah. Ogaadeen ismaydan arag, ha u qayshanina. Mareexaan ismaydan arag, ha u qayshanina. Abidkiina ismaydan arag, ismana arki doontaan, idinmana soo socdaan. Hartigaas marka laga dhigo shan meelood meele idinla dagaalamaysana, shan meelood mala waan ku yareeyay, aanba u badiyaba, shan meelood ay meele idinla dagaalamayso. Ee yaa Irir Samaalaa, Irir Samaalihii wuxuu yidhi waa idinka khashaafay. Waryaa dira Oromadii, Ilaahay baan idinku dhaarshiyay dadka maanta Oromo ay ka khashaafayso. Ilaah baan idinku dhaarshiyay dadka maanta Oromo leedahay noo daaya magacayaga, hana ceebaynina. Bal ceeb meesha aad ka joogtaan wax yar is dhegeysta idinku.
Adeer, oromnimadayda igu nabadgeliya, fucking baatiine, oo ordoo ragga iska celiya oo xiniyahaad ku doonateen ordoo iskaga dhiciya. Haa, ree waxaan ahay war binu Welid iyo binu Haashim iyo binu Nacnac baad sheegataa, managa isku dameeraha iyagu meelba ma wada galaan.
Waa Oromo, Oromada shalay caayayseen baa waxay idin leeyihin war magacayaga noo daaya, hana ceebaynina. Oromadii baa idinka khashaafaysa maanta, jaarso idinkaa watay shalay. Waxa sidaas oo dhan meel kasta idiin fadeexadeeyana waxa weeyaan shan meeloodoo meel waxaan dhammayn oo Harti ah weeye. Harti malaa qalbadaad la adihiinoo waad garanaysaanoo, laakiin deylan dad been caadaystay baa tihiinoo runtu idinma soshee. Harti waxaad ogtihiin in uu la siman yahay. Ilaahay baa taranka bixiya, idinmana faanayno, laakiinse realitygu waa lagama maarmaan. Wuxuu la sameeyey Maxamed Abakor marka dhalashada la fiiriyo, laba qof oo wada siman ama laba reer oo wada siman, laakiin tirada waa ka badan yihiin, sax? Saasay tahay. Haddii maanta la idinku soo fasaxo Harti oo keliya, kob yar oo cagaaran oo lagu sii daayay ayax baad noqonaysaan, meel aad marteena la arki maayo. Laakiin waxaad u yeedheedhanaysaan Harti Daarood. Daarood baad u qayla dhaan diraysaan. Daarood idinma soo socdo, iskumana kiin ceebaynayo. Inta Daarood ka legaya Soomaali waad aragteen, intaad ka tihiinna waa aragteen. Calculation qaata, maxaa isla xiijinaysaan? Hadday noqoto isu abtirisna, war Maxamed Abukor Hartiga shan meelood marka loo qaybiyo meel waxaan dhammayna idinla dagaalamayso iyo Maxamed Abukor baa siman sinaan markay noqoto. Laakiin Hartigaa laftigiisa haddii ooda laydinkaga soo qaado, wallahi meelaad marta inaan la arkaynin oo laydinku soo wada daayo. Waa laydin turaya, waa laydin naxariisanaya, waa laydin nasteexaynaya, iyada oo weliba aad sad ka wadataan Harti oo dhul ka wadataan oo hanti burburiseen 9 bilood aad ka wadataan oo intaasoo nafood aad gallaafateen taayadii iyo tiiniiba. Malaa miyirku goortuu idiin soo degayo anigu ma garanayee, miyirku malaa idiinmaba soo noqonayo, laydinkuma talageline. Waxaad tidhaahdeen haddaa dagaal noo koow yahay, 2 toddobaad nooga tiriya. Waa guddoontaasi, waa tirinaynaa 2 toddobaad kabacdi. Gabdhihiin inaysan guur lahayn waa inaad seexdaan. Midda kale, waxaad tiri Isaaq hadduu dagaal gelaya. Waxa ugu qosolka badan, Isaaq baa maanta dagaal soo gelayaad leedahay. War 9 bilood ka hor soo idinka cabaadka iyo Irsamaalaha af ku dhuftay maha? War 9kii bilood ee bishii sideedaad markii lasoo gaadhay intii ka horreysay ilaa December ilaa Agost, isbuuc kasta intaas oo iska rogo miyaanu Muuse soo qaadaynin, oo maalin walba Goojo Cadda lagu soo shubaynin, oo maalin walba Cali Harti loo loogaynin, oo wax dhintiya wax dhaawacmiya wax garaab noqday aysan noqonin? Xaggee Isaaqa dagaalka ka maqani uu joogaa oo aad maanta leedahay dagaalka bilow? Way dhammaadeen wiilasha aad ka sheekeynaysa, adeer, way dhammaadeen. Adaa hadha ee soo galde, soo gala. Saagaa waa ku jiraa, waa kan sida geelaa loo horaya, waa kan odagan adeerka, odaygan adeerka ah. Dagaalka ugu dambeeyaa lagu qabtay, sababtoo wiilashiisi way dhammaadeen. Cid hadhayoo ma jiro dhalinyaro ah. Xabad xabadka hadhay waxay dhaheen markii la yidhi war maxaabiis dambe ha noo keenina, magaaladii way naga buuxsantay, waa kuwan iyagoo isu soo dhiibay oo yidhi intii taayarkana lagu dili lahaa anagoo nabad qabna aanu isu soo dhiibno. Bal dhegeyso, waa wiilashii aad sheegaysid intii ka hadhay, farxadkii ka hadhay, waa kana, dhegeyso.
Isu soo dhiibaan intii iyagoo maxaabiista fiidyow laga soo duubi lahaa, haa, oo la odhan lahaa see laydinla dhaqmo, iyagoo xora meeliyaha soo istaagan sida yada.
Waxaa tidhi Saaq lagama adkaan. Daarood iyo Saaq weligoos ma kala adkaan. Daarood horta ismaba aydan arag, afkaaga dheerka jooji. Ismaydan arag weligiin. Xaggaad isku aragteen weligiin? Meel Mareexaan ka dagaalamaya maydan arag. Ogaadeen waa laga yaabaa in yaroo cidhif inaa iska gaadhaan iyo intaa yaroo hartigaad ood wadaagta tihiin, laakiin Daarood kaloo aad is aragteen, xataa harti badan weligiis arag, harti aydan weligiis arag, xitaa iska daa cid kale, Daarood kalena ismaba aydan arag, warkiisa badaa. Laakiin iyada oo nuskaa yaree hartigii idinla dagaalamayo hedhe, wax sida geela idiin horay waa ayo?
Wiil majacasmiray yo magaalada baradaadiyey miiladaadii maalintii ceel ka maqlayayo.
Sida geela u horani waa ayo? Markaad leedahay taarikh lagagama adkaan, taariikhaad adkaatay adduunka maba jirtabe. Reerka keliya ee waxaad tihiin Soomaaliya la yiri een intaasoo sanadoodba buur ku oodnayd oona Ingiriis buur idin kasoo dejiyey, reerka qura ahee gaala intay usoo gurmatay buuraha kasoo dejisay ee Soomaali taariikhda lahaya baa tihiin buwaagta ku qoran. War maxaa khaldan? Maxaa sida geela maanta laydinku horeeyaa 2023 oo lagu jiro? Haddaad adkaan jirtin, wiilashaadii baa sida geela loogu heesayaa, raxan raxan bay isu soo dhiibayaan. Wiilashii markay kaa dhamaadeen, odayaashii baa saan loo soo qaqabanayaa. Adeer, furinta imow iskaan adeer, sida odaygan oo kale lagu soo qabanaya, sida odaygan oo kale. Inkastoo hadda go-aan laga qaatayba nin dambeba inaan lasoo kaxaynin oo aanan loo haynin boos lagu xereeyo, laakiin haddaad maqashay ariya geel baa loo qalaa ragga meesha lagu hayo, WFP baa ka furan baad maqashay, hay-adda cuntada adduunke. Adeer, soo dhawaaw, welcome, furinta imow. Waad garanaysaa meeshuu kaa xigo de, meesha uu kaa xigo waad garanaysaa. Dagaalkuyo soo gal, rag hadhay ma jiree. 9 bilood baa waarada lagu soo gurayay. Waxaan arkayay mid kale WhatsAppka, meel cod WhatsApp ah oo ku haya oo group la hadlaya Isaaqa oo ku leh: "Xoolaha dumarka ha looga soo dareero, dumarku xoolaha ha waraabiyeen, wax rag yuusan hadhin, 10 jirku ha soo dhaqaaqo." War maba hadhine. Wuxuu Muuse 9-ka bilood waaraadada kusoo gurayaad hadda raad raadinaysaan miya? Maxaad ka qaldan? War miirsada, miirsada. Marka hore furintaas wada keena. Si wacan baad walahi u miirsanaysaan, sida inamadaas isu soo wada dhiibi doontaan. Markaasaa miirku si fiican kusoo noqon doonaa. Muuqaalkan hala gaadhsiiyo, saaqoo dhan haloo sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.